Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saaka weerar culus ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey. Weerarka rogaal celinta ee Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid dhowr jiha ah, iyada oo kooxda ay sheegatay inay kula wareegeen deegaankaasi oo ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka qabsadeen. Afyeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abuumuscab, oo war ka soo saaray dagaalkan ayaa waxa uu sheegay in weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada huwanta ay kaga sugan yihiin deegaanka Hilowlagaab ee ku yaala waqooyiga degmada Ruunirgood. Dagaal kooban kadib waxaa ciidamadan u suurta gashay inay jibiyaan ciidamada dowladda, ayna si buuxda gacanta ugu dhigaan saldhigga ciidamada ee deegaanka Hilowlagaab. Ciidamadeenu waxay gacanta ku dhigeen hub, saanad ciidan iyo gaadiid dagaal, ayuu yiri afyeen u hadlay Al-Shabaab. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayadoo isgaarsiinta deegaanka xilligan ay aada u culus tahay. Dadka deegaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in dagaalkan uu ahaa mid culus, welina uu socdo dagaalka kadib weerarka ay saaka soo qaadeen Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa kusii daraya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka deegaanka Hilowlagaab ee hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa weerarkii ugu horeeyey ee rogaal celina oo Al-Shabaab ay soo qaado muddo ku siman 3 bilood oo howlgalka looga soo horjeedo looga qabsaday oo gobolka Shabeellada Dhexe.